Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Waxaa marka koowaad ku bilaaba ninka lagu magacaabay Michael Carrick ayaa si rasmi loogu magacaabay tababaraha koowaad ee kooxda Middlesbrough oo Championship ka ciyaarto. Carrick ayaa dabcan laga rabaa kooxdan shaqo fiican uu ka qabta, asigoo lagu xasuusto waqtigiisa ugu qurux badan ku qaatay kooxda Manchester United, asigoo ciyaaryahan dabcan la jooga 12 sano ku dhowaad, sidoo kalena si ku meel gaar Old Trafford uu hogaamiyey oo dabcan macalin kooban ka noqday. 41 jirkan Ingiriiska sidoo kaleetan wuxuu hore ugu soo ciyaaray kooxaha West Ham United iyo sidoo kale Spurs. Hadda wuxuu doonayaa fursadda inuu ka faa'iidaysto dhankaas Riverside Stadium uu ku hogaamin doono. Wuxuuna dabcan Michael Carrick ka codsaday taageerayaasha inay garab istaagaan ciyaartooyda si dabcan kooxda Middlesbrough ugu dagaalamaan xilli ciyaareedkan sidii ay dabcan u noqon lahayd naadi imaada English Premier League. Carrickna wuxuu leeyahay dabcan anigoo 9 jir ayaan kooxdan usoo ciyaaray wiil yar ah, hadda waxay ii tago ka dhawaajiyey koox ii qaas inaan dib ugu soo laabto oo aan tababaro kuwaad u noqdo, ka dhawaajiyey ninka lagu magacaabo Michael Carrick. Dhanka macalinimada Manchester United wuxuu hayay, saaxiibada qiimaha badan, 21-kii November 2021 ilaa dabcan 2-dii December 2021. Muddadaas koobana dabcan wuxuu hayay saddex kulan, laba kulan kamid uu guuleystay, kulanna barbardhac uu galay, oo xilligaas waxaa la kadib waxaa lagu wareejiyey kooxda Ralf Rangnick ayaa lagu wareejiyey. Marka Carrick shaqa macalinimo Manchester lagu ka qabtay, haddana Middlesbrough toos ula wareegay. Nasiib waxaana leenahay ninkan Ingiriiska ah oo aan leenahay kusoo dhawaaw maamulka dhanka macalinimada, maadaama ay shaqo u taalo. Bal markaana soo qaadana qodobada kale kubadda cagta. Waxaa qaybkee maxaa ka qaldama kooxda Spurs waa is weydiinaynaa. Kooxdan waxay cagta cagta u saaraysa Arsenal iyo Manchester City. Conte wuxuu dhistay dabcan koox line up fiican ah iyo bedel u dhigmo, laakiin labadii kulan ee ugu dambeysa kooxda maxaa ka qaldamay? Iyo sida guudba kulankii waqooyiga London Derby waa la garaacay, iyo labadii kulan ee ugu dambeysay garaaceen Newcastle iyo Manchester United, waxay ka dhigan tahay kooxda Conte niyad jabna ay la kulmeen. Sidoo kalena macalinkan wuxuu sheegay kooxdiisa inaysan diyaar u ahayn loolanka horyaalka, taasoo xitaa dabcan ciyaartooyda dhaawaceyso. Isku soo duub, kooxdan waxaa leeyahay dabcan waqooyiga London ka dhiso waa markii ugu horeysay tan iyo Febraayo oo bilowgii sanadkan laba kulan oo isku xigta laga badiyay. Markaa saddex kulan oo isku xigta waxaa ka badisay ama dabcan guuldarooyin ay kala kulmeen oo qayb ka ahaayeen kooxaha garaaceen Chelsea iyo Southampton iyo Wolves. Marka waxaa leeyahay Conte bilowga xilli ciyaareedka mar uu jahwareer galay ayuu hadda ku laabtay. Kooxdan waxaa u yaala mashquul fara badan, sababta World Cup intaan la gaarin ka hor oo bilaaban doona muddo bil ka yarana ka harsan tahay. Waxaa la leeyahay dabcan waxaa sugaya ciyaaro fara badan, haba ugu soo horeeya Champions League oo laga rabo inay usoo baxaan wareegga 16aad, kulan Sporting Lisbon wajahan Arbacadan. Waajib waxaa ku inay guuleystaan, kadibna horyaal kusoo jeestaan. Toddobaad kasto waxaa la ciyaaraa saddex kulan, marka Spurs sidan kuma sii socon karaan. Xitaa hogaamiyooda Harry Kane waxaa le bandhigiis toddobaadada ugu dambeysa hoos uu dhigay, walow haatan xisaabta laba goodlaha EPL uu gaaro 10 gool uu leeyahay. Waxaa ka goola badan oo keliya Haaland oo 17 gool shabaqa gaarsiiyey. Marka Antonio Conte kooxdiisa waxaa le asiga mararka qaar ku dhagan formationka uu ciyaaray uma kala saarna, markuu big game ciyaaray iyo kulan dhexdhexaada waxaa la rabaa shaxda inuu dabcan isku dhafi karo. Habeen kasta wuxuu la soo taagay saddex gadaal iyo shan qad dhexe iyo difaac uu ku jira, difaacin waa socon waaye. Kulankii ugu dambeeyay Newcastle garaacday, bandhigiisa wuu liita. Marka aragtaydiina ka dhiibta, kooxda Spurs ma soo koorsan kartaa loolanka horyaal? Koley macalinkaas ka fogay wuxuu dhahay kooxdan horyaal uma tartami kartee, kaalin afraad ma geli kartaa? Aan sheekada kusoo koobno. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan kooxda Chelsea dabcan saraakiisha u qaabilsan Italian Serie A waxay si gaar u qiimeeyeen Victor Osimhen oo ay la dhaceen bandhigii uu sameeyey kulankii Napoli 1-0 kaga soo badiyeen kooxda Roma, ciyaar classic mar Italian Serie A ka tirsanaad, kadib markii ciyaarta uu go'aamiyey weliba kulankan 10 daqiiqo ka harsan. Saa darteed saraakiisha ama scoutka kooxda Chelsea u qaabilsan Serie A Talyaaniga waxay saareen tick ama waxay dhahaan ninkan waa nin ku habboon Blues hogaaminteeda, sida Calcio Mercato ee daabaceysa. Napoli looma dhawaan kara, laakiin ninkan xagaagii dhaa waxay dhaheen 100 milyan oo euro ayaa dul taallo. Haddii dabcan Nigeriankan bandhigiisa uu sii joogtay, waxaa adkaan doonto in laga qaato. Ninkan wuxuu kusoo biiray kooxda Napoli xagaagii 2020, markaasoo kooxda Lille kaga soo qaateen ku dhawaad lacag gaaris 70 milyan oo pound. Waa 23 jir ka mid ah ciyaartooyda dunida ugu wanaagsan. Marka Chelsea ninkan waa la dhaceen, saraakiisha report fiican ay soo gudbiyeen. Waxaa la sugi doonaa bilyaneer kooxda iskale Todd Boehly haddii uu lacag quuri doono si gacanta lagu soo dhigo Victor Osimhen. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa warar kubadda cagta qaybka macan Louis van Gaal ma xishoodo, wuxuu ku dhahay Donny van de Beek lagama yaabo qayb inaa ka noqoto ciyaartooyda xulka Holland. Van Gaal wuxuu magacaabay ama waxaa u diyaarsan liis ku qoran 39 ciyaartooy oo ugu talagala World Cup-ka, laakiin ugu dambeyntii wuxuu gudbin doonaa 26 ciyaartooy. Saa darteed wuxuu u sheegay Van Gaal, Donny van de Beek iga raalli ahaa, u dheh qayb kama noqon doontid ciyaartooydan xulan doono. Ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimada, dhaawac uu dhawaanaan ku maqay 6dii toddobaad ugu dambeysay lama arkin. Xilli ciyaareedkan wuxuu dabcan ciyaaray 19 daqiiqo. Waxaa la ogyahay seasonka hore ama waxaa lagu siiyey kooxda Everton, hadda wuu soo laabtay, waxaa la islaa Ten Hag caawinaya, laakiin Ten Hag ninkan ma uusan caawin. Saa darteed waxaa u sheegay Van Gaal Donny van de Beek koob adduun qayb inuusan ka noqon doono. Wiilkan rayadiisa ugu weyn waxay 20 jirka ah inuu World Cup-ka qayb ka noqdo, laakiin meesha way ka baxday sheekada. Saa darteed waxaa leeyahay marka Van de Beek asigaa meesha isdhigay. Van Gaal hadda waa macalin mayal adag, ciyaartooyda uma naxariista. Ninkii warkiisa yeela keliya ayuu liiska xulka Holland ku darsanaa 39 ciyaartooy uu magacaabayna.
Qayb kama aha dabcan ninka lagu magacaabo Donny van de Beek. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada kubadda cagta qaybka ee saaxiibada qiimo badan, kooxda Barcelona dabagal gaara kuwaas inay soo qaataan Milan Skriniar oo daafaca kaga ciyaara Slovakia Inter Milan. Kani waa 27 jir, xitaa Paris Saint-Germain baadi goob ugu jir, sida haatan shabakadaha Sporti iyo Calcio Mercato Web ee daabacayaan. Starkan teeda wanaagsan weli qandaraaska qalinka ma uusan ku dugin, heshiiskiisa wuxuu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Barcelona waxay aaminsantahay Janaayo inay ku heli karaan 20 milyan oo euro si uu badal ugu noqo Gerard Piqué, laakiin intaan Janaayo la gaarinba dabcan Inter Milan waxay waan dadaal xoogan oo ku aadan Skriniar in contract cusub laga saxo. Cana Xavi dabcan ka dhawaaji ciyaaraanka inuu doonayo xiise gaara u qabaa. Gerard Piqué, Eric Garcia iyo Ronald Araujo waxay noqdeen saaxiib dhaawac, iyadoo Araujo dabcan sanadka inta ka dhiman uusan ciyaari doonin. Saa darteed waxaa le marka Barcelona waxay u baahan tahay difaac awood badan, waxayna markaan dabcan qalqaalo xoogan ugu jiraan siday ku heli lahayn Milan Skriniar. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa warar kubadda cagta qaybka ee daawadayaasha kubadda, Sergi Roberto dhaawac dhanka garabkaa soo gaaray, garabkaa kala baxay. Barcelona waxay leedahay waxaa laga yaabaa sanadkan inta ka dhiman inuusan soo laabanin. Saa darteed ciyaaraankan Isbaanishka waxaa leeyahay koobka adduunka xitaa ma ciyaari doono. Awalba Roberto aniga Spain loo wadana ma qabi oo Luis Enrique dabcan rag kale ka fara badan. Saa darteed ciyaaraankan waan ka warqabnaa kulankii Barcelona la ciyaareen kooxda Bilbao ayuu dhaawacan soo gaaray. Kooxdana qoraal rasmi waxay ku sheegtay in dabcan garabka uu kala baxay ciyaaraankan saaxiibu dhaawac ahay, sidoo kalena actionka uu ka maqnaan doono ilaa World Cup uu ka bilaabanayo ama koobka adduunka markuu bilowda kadib. Sidoo kaleetana shabakada Mundo Deportivo waxay daabacaysaa in macalin Louis van Gaal uu rajeynaya ninka lagu magacaabo Roberto uu wacdo, maadaama uu yahay ciyaarahan way arag eh boosas kala duwan ka ciyaari kara. Wuxuu rabay World Cup inuu u wato. Enriquena dabcan waaba lagu yaqaan ragga Katalaanka ee Barcelona u ciyaaraan, inta badan garab ayuu siiyaa, laakiin markaan Roberto asigaa dhaawacan oo waxaa lee looma wici karo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada kubadda cagta qaybka ee shabakada lagu magacaabo Calcio Mercato iyo Foot Mercato Web waxay daabacayaan in Jorginho isku haystaan kooxaha dabcan Paris Saint-Germain iyo Barcelona, maadaama ninkan qandaraas kordhin uu diidan yahay. Sidoo kalena uu ka dalbaday kooxiisa Chelsea sanadka inay siiyaan 8 milyan ilaa 9 milyan oo euro. Blues lacagtan uma haya marba haddii ninka 30 sano uu gaara Chelsea lacag fara badan ma siiyaan. Jorginho hadda wuxuu ku shaqeeyaa 7.5 milyan oo euro. Weliba waxaa leeyahay ciyaaraankan xitaa mararka qaarkood waxaa la siiyaa 6 milyan oo euro, waxay ku xiran tahay hadba performancegu uu sameeyo. Si kastaba ahaatee waxaa leeyahay Barcelona waxaa kaaga dambe luminaya Sergi Busquets iyo sidoo kale Paris Saint-Germain oo qalqaale u jira ciyaarahan qad dhexe ka ciyaari karaan ayaa laga yaabaa ninkan mushaaraadka u baahan yahay inay siiyaan. Laacibkii hore ee kooxda Napoli wakiilkiisa toddobaadka hore waxaa lagu arkay dhankaas iyo dabcan Barcelona asigoo joogay, wuxuuna la kulmay mas-uuliyiinta kooxda Barcelona. Haatan waxaa leeyahay qorshaha waxaa ugu jirta inuu la kulmo mas-uuliyiinta Paris Saint-Germain si uu kala hadla dabcan farsamadii uu ku imaan lahay ninka lagu magacaabo Jorginho dhankaasi garoonka Parc des Princes markuu xilli ciyaareedkan soo ilaa. Sida haatan waxa u socdaan waxaa muuqata Jorginho iyo Chelsea inay kala tegi doonaan. Asxaabta qiimaha badan, sanadkan 2020 bixin si gaar u taabanaysa ayaa lasoo qaato ku aadan ciyaartoyda goolasha ugu badan iyo caawinta ugu badan sameeya markii laisku daro contributionkooda halka uu gaaray. Shabakada caanka ee lagu magacaabo Transfer Market ayaa diiradda waxay saaray 10-ka ciyaartoy ugu saameynta badan horyaalada Yurub ugu caansan sida Ligue 1, Bundesliga, Premier League, La Liga iyo Serie A sanadkan 2022 bilowgiisii Janaayo ilaa iminka yaa ugu saameyn badan, ayadoo laisku daraa goolasha shabaqa la gaarsiiyey iyo goolasha la caawiyey. Waxaa kaalinta kuwaad ku jira Kylian Mbappe, 54 gool ku lug yeeshay. Waa dabcan xogta ku saabsan horyaalada oo keliya. Wuxuu shabaqa gaarsiiyey 42 gool, 12 caawin nagu sameeyey, 44 kulan u ciyaaray. Haaland wuxuu ku lug yeeshay 49 gool, 41 gool shabaqa gaarsiiyey iyo sideed caawin uu sameeyey, wuxuuna ciyaaray 37 kulan. Robert Lewandowski asagana 47 gool ku lug yeeshay sanadkan keliya, 39 gool shabaqa gaarsiiyey iyo sideed caawin uu sameeyey, 43 kulan u ciyaaray. Lionel Messi asagana dabcan 46 gool ku lug yeeshay, 24 gool shabaqa gaarsiiyey iyo 22 caawin uu sameeyey, wuxuuna ciyaaray 39 kulan. Neymar asagana wuxuu ku lug yeeshay 43 gool, 27 gool shabaqa gaarsiiyey, 16 caawin uu sameeyey, 35 kulan u ciyaaray. Christopher Nkunku uu ciyaaray RB Leipzig asagana 43 gool ku lug yeeshay, 31 gool shabaqa gaarsiiyey iyo 12 caawin uu sameeyey, 52 kulan u ciyaaray. Waa sanadkan oo keliya. Kevin De Bruyne soo galaya kaalin toddobaad, asigana dabcan 41 gool ku lug yeeshay hogaamiyaha City, 17 gool shabaqa gaarsiiyey iyo 24 caawin uu sameeyey, 45 kulan u ciyaaray. Halka dabcan aan soo qaadan kara ninka lagu magacaabo Super Harry Kane oo asigana 40 gool ku lug yeeshay starkan tayada wanaagsan, oo waxaa u diiwaangal 30 gool shabaqa gaarsiiyey, 10 caawin uu sameeyey, 50 kulan u ciyaaray. Haddaba aragtidiina ka dhiibta marka in Mbappe uu hogaaminaya ciyaartooyda sanadkan 2022 markay noqoto goolashay caawinta laisugu daray ee ugu saameynta badan top 5 leagueska. Saaxiibada qiimaha bad, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka eh. Sidoo kale tan dabcan haatan qodobada xanta gossip markii aan fiirnay qaybka ee kooxda Barcelona ayaa la sheegay ciyaaraankeeda Ansu Fati in dabcan ay fasaxayaan markii la ogaada Fati iyo Xavi isku dhacsan yihiin. Xavi wuxuu u gudbiyey maamulka Barcelona haddii.
Haddii ay muhiim tahay in Ansu Fati la gedi kara bisha Janaayo ama xagaaga nagu soo fala, sababta wiilkan tayada wanaagsan waa Fati. Wuxuu ka xun yahay in Xavi gudaha garoonka u diidayo, marar kala duwan kursi keed ku hayo. Marka shabakada Sport waxay leedahay waxaa macquul ah Fati in la fasaxo. Sida caadigana Xavi wuxuu jecel yahay ciyaartooyda inay ka dambeeyaan, haddii amar diida ee kana la iska fasaxo. Marka Fati oo Barcelona muhiim u ah, sidoo kale akademigooda kusoo barbaar, waxaa macquul ah isku dhaca macalinkiis kala dhexeeya awgeed kooxda inuu kaga tago. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.